Anigu xataa in gabadhaadu daaqad saareed wallaahi baanan ogeyn iyo bilaahi iyo talle, Xuseenow, laakiin haddaad taa keentay, tan aad iminka guursataan furaya ay ka waran.
Haddaba waayahay, hoos noo aad haddaba waayahay.
Dee maxaan kaaga aadi? Waxaad igu haysatay sheeg, anu reerkaaga seen kaaga.
Day fiiri day, sida aniga adiga aan kuula hadlay maada iila hadlin, ma garatay?
Hay ila hadal waayahay, anigu maxaan kugu samey mise naagta qabtaan ogaa.
Aniga hadda Waad hadashay soo maa? Aniga waxaa la ii sheegay, fiiri, anu lifeka ma joogin, aniga waa lays soo wacay, waxaa la ii sheegay arrintan inaad adiga ka dambaysay, 7 beri ka horna inaad qorshaynaysay baa la ii sheegay gabadhaa Daahir Calasow inaad u geysid. Gabadhaana caawa adigaa furay, ina adeeray, adigaa furay. Adigu dee kolley mataqaana, kolley aday ceeb kugu tahay gabar yaroo walaasha ah oo social mediaha waxba ka garanaynin, Daahir Calasow daaqadiisa inaad saartid ood u geysid. Teeda kaleete, hadda waxaan wacay oo soo socda gabadha hooyadeed inaan biilo, inaan lacag siiyo, inay naag la qabo tahay baa halkaa ka caddaynaysa hooyadeed. Laakiin waa degdegtay, naag masayrsan weeye. Waan guursaday aniga, anu been maaha, waan guursaday, laakiin maadaamaan guursaday, naag masayrsan baad soo kaxayseen, daaqad baad saarteen. Teeda kale, naagta haddii lala guursado ma la cimaamadaya? Gaajada haysa maxay tahay?
Dhegeyso Xuseenow, inaad iri dhegeyso.
Ina adeer eglanay anuu dumaashaday baa tahay, walaashay baa tahay, laakiin dee
Haddii arrintaa Xuseenow haddii arrintaa, Xuseenow, laygu helo, xaal baan bixinayaa golo jooga. Haddaan gabadhaada aqaano, haddaan gabadhaada Daahir u geeyey, haddaan qol saaray, haddaan meel geey, wallaahi bilaahi tallaahi xaalka waana kaa rabaa, lagaagana tegi maayo. Ma fahantay? Anigu gabadhaadaana daaqad geyn, gabadha inaad qabtaanaad ogeyn, inaad furtaadan ogeyn, anigu hadda inaad guursataan ogeyn oo baa wallaahiya yayna inaad ero isku fududaan. Haddaan laygu helo gabadhaada inaan aqaano iyo inaan hal qolka saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi xaal golo joogaan bixinayaa.
Haye, may ani dumaashadii horta tahay. Waxaa weeyaan been anu kaama sheegayo, ummadda Ilaahayna inaad kaama soo dhexmaagin. Weligii waa ku ixtiraamaa, weligii hadal xun kuma dhihin, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay. Taleefon baa la iga soo wacay oo Ilaahay igu ogaya una eglanay. Aniga ha u malaynin adi inaan ku ataagay. Caadi baa la ii soo wacay, waan yaabay. Waxaa la igu yidhi arrintan Eglan baa waday 7da beri hadda u dambeysay, Eglan baa waday baa la yidhi. Waana ku laabanayaa qofkii igu yidhi ee isoo wacay baan mar labaad ku laabanayaa.
Ku laabo.
Wax aan ku qanco oo caddayn ah, maadaamaan ku eedeeyey, waa inuu si saxa meel iigu saaro. Waa nin gifter ah, gifter weyn weeye, level 40 weeye, levelkiisu xataa waa 40. Ninkaas mataqaanaa anaa ku laabanaya, waa inuu arrintaa uu si saxa meel iigu saaro. Kowdhi, teeda kale, dumaash, waxaan kuu sheegayaa, dumaashi, guurka horta ceeb ma laha.
Waa sax.
Ninka ragga ana Ilaahay baa u baneeyey inuu guursado. Dumaashi, anigu waan guursaday gabadh Dhulbahanta aan guursaday, kowdhi. Gaadhigayga aniga olyo ka bedelaya oo meel geerasha jooga unbaa waxaan arkay Daahirna waa kuwan soo qabanaya.
Soo qabo.
Dumaashi, Daahir waxay
Dumaashi, aniga xaal baan bixinaya haddaan gabadhaa daaqada
Anna xaal baan bixinaya, dumaashi.
Xuseen, mi maqle?
Haa, Daahiro.
Niyo Xuseenow, waa ku dhegaysanayay. Niyo Xuseenow, gabadhaas adaa qabto oo marowdaa taa sax. Haddii aad gabadhaasi waxay ka cabatay nolol darro, haddaad keentay rasiid caddaynaya inaad biil ah u dirtay, naagtaas waa nahaabad. Haddaad keeni weyso, adaa nahaaba. Hadalku meel cad uu leeyahay, niyo. Xagxagasho kale ma gabadha wixii Masayr waa gooni ha.
Haye Daahir. Haye Daahir, waa yahay. Walaalkeed Maraykan buu hadda joogaa, shaquu ku maqan yahay. Hadaayi baan wacay, waxaan ku idhi walaashaa way i ceebaysay, inaan biilo waa og tahay, nolol qurux badan inay ku nooshahay waa og tahay. Maadaama aan guursaday gabadhii waa masayrtay. Naag hadday masayrtana aqli ma laha. Qolkii Daahir Calasow bay tagtay, been bay iga sheegtay. Niyow, aniga hal wiil baan dhalay oo ii jooga, waa Xuseen Owji oo kibri weeye.
Cabdimaalik.
Dollarka wuu ku qabaystaa. Daahir ii kaadi, markhaatiyaashii baan keenayaa, hooyadeed baan keenayaa, walaalkeed oo hadda Amazonta ku maqan shaqada markuu ka soo baxo, qolkaaga kayga iska daa, kaagaan keenaya, Daahirow.
Waaya.
Adeerkay fiiri, Daahirow, aniga adeerkay baa magaalada xawaalad ku leh, xawaaladda ugu weyn halkan adeerkay baa iska leh, adeerkay baa lacagta dira, warqadihii rasiidkii baa kuu keenaya. Waa naag aan biilo. Laakiin Daahirow, dhibaatadu waxay ka taagan tahay maadaama aniga aan arooso guursaday, naagtii masayrtay, dharka dhigatay, inaad waata maanta tiri Xuseen ani ima biisho. Daahirow.
Dhegeyso.
Ma ii kaadi, Daahirow, wax yar baa kuu sheegayaa. Daahirow, waa og tahay aniga nin gifter ah, libaaxa diro, Dadka caawiyo, wuxuu doono sameeyaanahay. Wiil aniga aan dhalay inuu gaajoon ma kula tahay?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, iiga jawaab niyo, ma kula tahay?
Maya.
Aniga hal wiil baa ii jooga.
Aniga waaba malaysan la'na, fiiri, lama aha. Waxaa malaysan la'na, laakiin arrintan kala hadlaya dhegeyso.
Waan la guursaday. Maadaama la guursaday naag niyo Daahiro, xaaladaha familka waa taqaanaa, Daahiro, in adeero.
Sino horta ani dhegeyso, horta ani dhegeyso. Ani waxaa soo wacay rag odayaal ogaadina, waxaa soo wacay rag odayaal Dhulbahanta ah, waxaa soo wacay wariyihii la dhihi jiray Masuul Cali, waxaa soo wacay wiil oo yidhi qayaad baan ahay oo ganacsadaho degan meesha la yidhaahdo, Etoobiya. Dhegeyso, wuxuu dhahay Ilaahay kuma sabadilo, wuxuu dhahay niyow gabadhaasaa jirto. Waxaan ku dhahay niyow see ku dhici kartaa? Waxaa la ii soo diray codadkaagi ay kaa duubtaa. Dhegeyso, wiilka waa inkiraya, waa kugu inkiraya wiilka. See adiga Xuseen Oji mashtaa loo inkiraya?
Daahiro.
Horta qaladaa gashay.
Kaaga jawaabay, saaxiib.
Fiiri, qaladaa gashay. Marka waxaa idhi kawar nolosha, wuxuu iigu dhaartay way kitaabka Qur-aankan kugu dhaartay kaamirada furto gabadhaas in guriga laga xirtay, gaajaysan tahay, nolol haysan. Aniga waxaan kaa rabaa marka haddaa i xusmeynayso, kiiska wuxuu ku caddaanayaa kaliya warqadihii Warqadihii xawaaladda baskeed.
Wax yar baan kusiiyaa, Daahiro, wax yar. Horta fiiri, Daahiro.
Hadda lacagtaan u diraa, rasiidkeedan kutusinayaa. Fiiri, saas oo kale ugu soo diray.
Horta Daahiro dee.
Haye.
Horta Daahiro, aniga fiiri. Hal talaan ku siinayaa. Hal talaan ku siinayaa. Bowda rageed, bowda rageed baa layidhi, midba maalin bay qaawan tahay, ma garata?
Waayo.
Ani haddaad maanta isleedahay Xuseen Oji janis baad ku haysataaye, boog buu leeyahay, cusbo mari haddaad isleedahay, adiga kuu taallaa, moogta. Laakiin gabadhan walaalkeed Maraykan buu joogaa. Waa la biilaa. Aabbaheed geel buu leeyahay, waa reer taajiriinay ka dhalatay, naag gaajaysan ma aha. Anna waan biilaa. Gabadha anigu waan la guursaday, way masayrtay, naag gaajoonaysa ma aha. Daahirow, intaa ila faham.
Qodobkayga, su-aashayga jawaab. Ah, waxaan ku weydiiye ka jawaab. Aniga adoo hadlay.
Kaleete haa, arrinta kaleeteed ee mataqaanaa calashaan aad u weydiisay baa waxay tahay, markay ogaatay inaan guursaday gabadhu waxay samaysay buuq. Aniga hooyadii bay weerartay, xataa xaafadda aniga hooyadii goday bay degan tahay. Hooyadii bay weerartay, dagaal bay samaysay, gabadhay soo wacday, gabadhiibay labadoodii mataqaanaa calashaan gabadhii bay wacday oo cayday oo la dagaashay oo waxaysay. Waxaan ku idhi, naag aan qabo oon biilo oo meel degan baa tahay, guurkana Ilaahay baa ii baneeyey. Gabadhaa aan qabo ee aan guursaday haddaad mar dambe soo wacato, haddaad mar dambe caydid, haddaad mar dambe gardarro la soo aadid, adiga macal cunugaaga waan ku dafirayaa baan ku idhi, sababtoo ah gardarrada jooji bay ahayd ina adeer.
Laakiin cunuga waa ku qaldanta ayada haa, waa dhihi kartaa, laakiin cunuga waa ku qaldanta.
Ya.
Cunuga waa ku qaldanta, laakiin iyada haa.
Maya, cunuga fiiri, maya, cunuga waa sax aan ku khaldanaade. Iyadiiba waxay igu noqotay xadhig lama sitaan ah. Waxaan ku idhi waan ku biilaa.
Okay. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Laba dhinac waa la hadlay.
Meel baad degan tahay, gaajo kuma hayso, waxba kaama maqlo, joog baan dhahay.
Dhegeyso.
Hadda calaa kulli xaal maanta tudhay waxa la falanqaynayso aniga maaha.
Fiiri. Fiiri, fiiri, arrinta horta arrinta waa xaliyey. Dhegeyso.
Daahiro, laakiin midaan kuu sheegayaa.
Dhegeyso horta dhegeyso.
Fiiri, maya, anugu maya, waan kaaga baxaya hadalka. Haddaad tahay nin raganimada wax ka yaqaana, Daahirow, raganimada nin wax ka yaqaana haddaad tahay, gabadhaas way maseersan tahay, waan la guursaday. Haddaad leedahay waan cimaamadayaa oo naagtii lasoo furaba aad rabtid inaad cimaamadid, naagtii maseertaba haddaad rabtid inaad cimaamadid, Daahirow, gabadha ha kuu timaada cimaamad. Laakiin naagtaa waa naag marwaa, ii kaadi, naagtaa waa naag marwaa, iskaga dheerowniyo haddaad raganimada wax ka taqaanid weeyaan.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadha cusubad guursatay mar dambe lagama hadli karo. Iyadana waa la hadlay gabadhaasna, anaa kaa ceshaan ku wiri, ayadana kuma soo gaarayso, adiguna soo ma hadal qaadi kartid, afaaraheedana kama hadli kartid. Waa inaga aqbashay. Waa qadraan la hadlayaa. Waxaan ku yidhi ayaan anaa ku filan, mana soo hadal qaadi kartid arrimaheeda iyo codkeeda iyo hawsheeda dambe lama geli kara xagga adiga ma tahay. Wallaahi aan ixsaan lagugu sameeyin haddaa qadanta ummadda lagaa qabto, qofka lagaa qabto wey.
Daahir.
Wuxuu waa gabar.
Saaxiib, waa ballan inaan qolkaaga
Rasiidka la imow. Maya, rasiidkaan rabaa, rasiid. Ani hadda lacagta qodil hadda kugu soo diray, arag. Adi rasiid saasoo kale isoo dir.
Hadda adoo si layfan adeerkay hadda u wacayaa xawaaladda, hadda waa 6dii, ii kaadi hadduu
Haddaa rasiid keento dembi mali.
War Daahiro, rasiidna waan kuu keeni. Hooyadeed macal aabaheed macal walaalkeed baa aniga i jecel, reerkooda waxay iga jecel yihiin ma laha.
Keen. Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Say telefoon ku weysa marka, say telefoon ku weysa, say i tiri telefoon la'aanaan ah.
Walaalo Daahiro, fahan, naagtu waan la guursaday, way maseersan tahay. War Daahiro, naagtu hadday naag.